Deeqaha waxbarasho ee dalalkaa kor ku xusan ay ina siin jireen waxaa carqaladeeyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland, Axmed Xasan Cali Casoowe, ayaa mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland u jeediyey warbixinta ay diyaariyeen guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Guddidan ayaa shaqaynaysay muddadii ay maqnaayeen mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland.
Guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland waxay warbixintooda ku sheegeen in guddida tacliinta sare ee Somaliland ay la kulmeen. Ay sheegeen guddidaasi in deeqii waxbarasho ee Somaliland ka heli jirtay qaar ka mid a dalalka caalamka ay Soomaaliya la wareegtay, islamarkaana ay siday doonto iyadoo maamusho. Sidoo kale warbixintoodan waxay ku sheegeen in guddida doorashooyinka Somaliland ay kulan la qaateen. Ay sheegeen guddidaasi inay diyaar u yihiin inay doorashada madaxtooyada ku qabteen wakhtigii loo asteeyey.
Deeqaha waxbarasho ee dibadda waxayna siin jiray 10 dal oo kala ah Suudaan, Kenya, Uganda, Yeman, Libiya, Turkey, Malaysia, Masar, dowladda federaalka Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Taiwan. Si kasta ha u kala basaaneen. Deeqaha waxbarasho ee dalalkaa kor ku xusan ay ina siin jireen waxaa carqaladeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku dooday deeqihii layna siin jiray inay iyada lasoo mariyo, iyagoo u maamulay sidii ay iyagu doonayeen. Dalalka iminka toos aynu uga helo deeqaha waxbarasho waxa weeye dowladda federaalka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Turkey iyo Taiwan. Intii kale macnaha waxay aqbaleen qoladaa waxoodii. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliya, guddigu waxay ka garaabeen u yeedhidda guddiga joogtada iyo anshaxu oo ay qireen inay tahay dastuuri, xaq waajibana guddigu u leeyahay, iyagana guddi ahaan loogu leeyahay imaatinka. Waxay kaloo ay sheegeen inay wakhti badan geliyeen doorashadii kadib, casharadii laga bartay iyo dib u eegista hawshii cuslayd ee ay qaranka qaran ahaan hirgeliyeen iyo abaabulka iyo u diyaargarowga howlaha soo socda ee khuseeya doorashooyinka inagu soo aadan. Howlahaasina weli way socdaan, way noo socdaan bay yidhaaheen. Waxa kaloo ay sheegeen inay diyaar u yihiin doorashada sanadka dambe qorshaysan, dhaqaalihii ku bixi lahaana aysan welwel ka qabin. Qorshuhuna waa mid wakhtiyeysan oo hawl walba oo khusaysa doorashada la siiyey wakhti ku habboon, sida diiwaangelinta oo kale. Waxay sheegeen kulanka ay guddigu kula yeesheen ee Nairobi dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee inaga caawiya doorashooyinka, kaasoo loogu soo bandhigay casharadii laga bartay doorashooyinkii hore iyo inay ku wargeliyeen u diyaargarowga doorashada ku astaysan sanadka dambe. Waxaa kale oo guddiga doorashooyinku u bandhigeen daneeyayaasha daraasaynta iyo bandhigidda baahiyaha degdega ah oo u baahan in wakhti hore la maareeyo oo ay doorashadu leedahay. Sidoo kale waxay sheegeen inay soo kordhiyeen qalab cusub oo casri ah oo hadda u baahan in la tijaabiyo si looga faa'iidaysto hufnaanta doorashada. Guddigu doorashooyinku waxay sheegeen inay la kulmeen daneeyayaasha doorashooyinka oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyaddu, xisbiyada qaranka iyo cidda inaga caawisa doorashooyinka. Kulanka madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka waxaa la isla qaatay in doorashadu wakhtigeedu ku dhacayso loona diyaargaroobo, sanadka 6da bilood oo ka mid ahna in diiwaangelinta loo diyaargaroobo oo Disembar ilaa Juun ah, Nofembar iyo wixii ka dambeeyana la gudagalo howlihii doorashada. Wuxuu kale oo uu tilmaamay in wakhtigu iska qorshaysan yahay, haddana xilligii ansixinta miisaaniyadda lagu jiro, halkaasna kharashkii doorashooyinka ka soo bixi lahaa ee ka soo bixi doono insha Allah. Sidoo kale dowladaha iyo ururada inaga taageera doorashadu waxay ballan qaadeen inay taageero buuxda oo dhanka farsamada ah iyo dhanka dhaqaalaha ka geysanayaan qabsoomidda doorashooyinka. Xisbiyada qaranku waxay dhankooda ka soo dhoweeyeen qabsoomidda doorashada iyo diyaargarowgeeda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.